Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici, golaha wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka oo aan mas-uuliyaddeeda waxaa weeye haddeer ninka igu soo wareejiyey, laakiin rag badanna ay joogaan, ganacsatada, martisharafta ka kala timi Jabuuti iyo Etoobiya iyo gobollada deriska ah, dhallinyarada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo shirkaddan Huawei iyo waxa weeye solar energygan waxa weeye hadda la sharaxayey. Runtii aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Energygu waxa weeye waa waxa adduunka iyo ummaddu ay waxweye ku kala socdaan. Aad iyo aad baanu waxa weye ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa shirkadihii hore jiray iyo shirkadahan hadda yimi iyo waxa weeye kuwa soo socdaba. Dalka faa'iido weyn bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Intaasaan halkay ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.